Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa shalay gelinkii dambe gaaray taliyaha cusub ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan usoo magacowday taliyaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaana markii uu gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxa uu khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeyey ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta.
Garbahaarey iyo Kismaayo waa walaalo wey. Ciidanka Kismaayo jooga iyo ka Garbahaarey jooga waa walaalo. Ninkii kala qoqobaya isaga u taallaa. Anugu haddaanay taliyaha qaybta 43aad, tan waa magaaladeydii, taana waa magaaladeydii. Ciidanku waa ciidankaygii, ciidankaasina waa ciidankaygii. Waxaan ka xumay inaan in badan loo iman kormeer oo madaxdu ayna idiin iman, laakiin waa muhiim in laysu yimaado oo laysbarto. Goor barqikii aanu ka degay isnidhi, aniga oo ujeeddadu ahayd inaan la wareego xilka qaybta 43aad. Nasiib darro, dhacdo xun baa dhacday oo aan qaranka u tilmaanayn. Hadal badan ma rabin. Waxaa ii faraxa mar labaad inaan idin imaado, idin arko, idin barto anoo ah taliyihiinii qaybta. Waxaad igu soo hagaagaysaan nin Soomaali ah, waxaad igu soo hagaagaysaan nin dadku ayna u kala soconayn. Hadaf baynu leenahay, hadafkeennu waxa weeye nabaddiidka inaynu la dagaalamo. Warsuusaa ma aha, taasaa inoo hadafa. Deegaanada inaynu xorayno waa waajib muqadas ah. Waxaynu ku xorayn karnaa midnimo, iskaashi, islaamnimo muqadas ah. Waxaynu ku xorayn karnaa walaalnimo, soomaalinimo. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo qabiilka ka tagna. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo soomaalinimada adkayna, qabiilkana ku fogaana. Qabiil iyo qaran isma keenaan. Insha Allahu tacaala waan idinku soo noqnoqon. Waa ciidankaygii, waa ciidankeennii. Barashayga ahayd dhacdada saaka inaan idin sheegana waan ku khasbanay ciidankaygii baa tihiin inaad ogaataan.
Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ayaa waxa ay sheegayaan in uu u ambabaxay taliyaha iyo saraakiil la socotay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.